Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Axkaamta Guurka Islaamka. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay guurkii jiri jiray Islaamka ka hor. Casharkeena labaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Islaamka ka hor haweenka sidii loola dhaqmi jiray. Waagii hore haweenka waxaa loola dhaqmi jiray si fool xun oo dulmi, darxumo iyo bahdilid ay ku idlaatay. Inkasta oo sidii foosha xumeyd oo loola dhaqmi jiray haweenka Islaamka ka hor aan halkan kusoo wada qaadan karin, haddana haddii aan wax tusaale ka soo qaadano sidii bulshooyinka qaarkood ay ula dhaqmi jireen haweenka, waxaa ka mid ahaa: 1, Roomaanka. Qaanuunkii Roomaanku uma arkin qofka dumarka ahi inay tahay qof shakhsiyad gooni ah leh, oo wuxuu ka qaaday marxaladaha ay marto dhammaantood, sida marka ay gabar tahay, marka ay xaas tahay iyo marka ay hooyo tahay intaba. Wixii xuquuq ah oo ay lahayd badankood inta aan la guursan, waxaa madaxa reerka sida aabbaha, awoowaha aabbaha dhalay, uu qaanuunku siiyey awood buuxda oo sida uu rabo uga yeeli karo haweenka. Madaxa reerku isaga ayaa u go'aaminaya gabadhaasi ama haweentaasi inay noolaato ama inay dhimato, inay reerka ka tirsanaato iyo reerka in laga saaro oo la iska iibiyo sida addoon oo kale. Haddii ay guursato, waxaa guurkeedaas ku dhammaanayay wax alla wixii xiriir ahaa oo ay la lahayd qoyskeedii hore. Ninkeeda ayaana yeelanaya wax alla wixii awood iyo xuquuq ah oo aabbaheed ama awowgeed uu lahaa, sidii aan soo xusnayba, oo isaga ayaa ka yeelanaya sidii uu rabo. Nambar 2, Shiinaha. Dadkii hore ee reer Shiino ahaa kama aysan ag fogeyn bulshooyinkii jiray wakhtigoodii, oo waxay haweentu agtooda kala mid ahayd walax tirtira oo dhammeeya sacaadada amruga iyo maalka. Marka maadaama aysan sidaas u qiimo badnayn, wuxuu ninka Shiineyska ahi xaq u lahaa inuu haweentiisa iska gado haddii uu u baahdo. Waxaa kale oo ninka u suurtageliyey inuuba haweenta iska duugo iyadoo nool. Haddii uu dhintana, waxay ka mid noqonaysay hantida ay dadkiisu ka dhaxlayaan. Nambar 3, Hindiya. Hindidu waxay haweentu u fiiriyeen si ay ku jirto xaqiraad iyo liidid, waxayna u arkeen haweenta mid ka hoosaysa ninka. Sidaa awgeed xaq uma aysan lahayn inay wax yeelato. Marka xagga diintooda loo kacana, haweentu waa meesha xudunta u ah xumaan oo dhan, waxayna u dhignayd oo cinwaan u ahayd sharta soo gaarta ragga. Qolooyinka qaarkood waxayba qabeen in xaqa ay u leedahay inay adduunka sii joogto oo sii noolaataa inuu ku dhammaanayo dhimashada ninkeeda. Haddii uu ninku dhinto, iyadoo nool ayaa la gubayaa, haddii aan la gubinna waxay noolaanaysaa iyadoo dadka ka takooran. Waxaana haweenka ka reebanaa inay wax yeeshaan ama ay wax dhaxlaan qaraabadooda, sababtoo ah dhaxalka waxaa iska lahaa oo xaq u lahaa ragga oo keliya. Dhaqankan foosha xun qaybtiisa iyo in nolosha lagu gubo wuxuu soo gaaray ilaa markii uu Ingiriisku gumaysanayay Hindiya. Ingiriisku si uu arrintaa u xakameeyo ayuu wuxuu soo saaray sharci iyo qaanuun diidaya in haweenta iyadoo nool la duugo ama la gubo. Liididda iyo tixgelin la'aanta lagu hayay haweenka kuma aysan koobnayn waddamadaas iyo dhaqamadaas oo keli ah, ee waxay ku faafsanayd meelo aad u badan. Tusaale ahaan, falsafad yaqaanadii Giriiga sida Aristotle iyo Balato ma aysan u haynin haweenka wax qiimo ah. Aristotle waxa uu dumarku u arki jiray in ay yihiin rag abuuritaankoodii uu qaldamay ama uu halaabay. Subxaana Allah. Sidoo kale Balato wuxuu qabay ama uu aaminsanaa sidaas uu qabay Aristotle, oo haweenka wax qiimo ah agtiisa kama aysan lahayn. Nambar 4, Jasiiradda Carabta. Jasiiradda Carabta haweenta ku nool ma aysan ahayn mid ka xaalad wanaagsan kana qiimo badan kuwa kale. Dadkii sanamyada caabudi jiray ee meeshaa deganaa waxay u arkayeen haweentu inay tahay badeeco oo kale, haddiiba ay ka badbaado in nolosha lagu duugo inta ay yar tahay. Haddii la guursado kuma aysan lahaan jirin ninkeeda wax xaq ah. Haddii ninkeedu uu dhintana, iyada waa la dhexli jiray, oo waxaa ninka laga dhaxlay ayay ka mid ahayd. Arrinteeduna waxayba gaartay in wiilka ninkeedu dhalay uu haweenta aabbihiis uu ka dhintay uu isagu xaas ahaan u haysan karo, ama uu qofkii uu rabo uu iska siin karo. Qolooyinka Carabta qaarkood gabdhaha way duugi jireen iyagoo ka cabsanaya faqri ama in ay ceeb u soo jiido marka ay weynaato, ilaaba ay ka yidhaahdeen gabdhaha duugiddooda waxay ka mid tahay samafal iyo ficilu khayr samaynta.
Weliba qaar ayaa midabta koorka ay ula dhaqmi jireen haweenka ayaa waxa uu gaaray in caanaha oo qiimigooda la ogyahay ay siin jireen ragga, dumarkana aysan carabta u saari jirin. Dhaqanka ah in gabdhaha nolosha lagu duugo ama lagu aaso hadda waxaa meelaha qaar ka jira mid casriyeysan oo midkaa labah ah. Tusaale ahaan, dadka Shiinaha waxaa sharci ahaan qoyskiiba loo ogol yahay inuu dhalo hal canug. Dad badnida aysan rabin inuusan halkaa canug ka noqon gabar ayaa waxaa mararka badan dhacdaa in marka la ogaado in ilmaha caloosha ku jiro gabar in la soo rido isaga oo dhicis ah. Waxaa sharcigaas laga dabciyey qoysaska beeraleyda ah oo iyaga la ogol yahay in ay dhalaan canug labaad haddii uu midka koowaad uu gabar uu ka noqdo. Intaas ayaan kusoo gebgabeyneynaa barnaamijkeenii axkaamta guurka Islaamka. Tan iyo intaan ku kulmi doono cashar kale oo xiise leh oo ku saabsan axkaamta guurka Islaamka, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fii amaaniillaah.